Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaartana dhegaysanaysaa, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii toddobaadkii su'aalaha siyaasiga, oonu inta badan halkan idinka soo gudbino weygii hal mar ilaa laba jeer. Haddaba barnaamijkeennan toddobaadkii su'aalaha siyaasiga waxaa mar kale khadka telefonka marti inoogu ah Ibraahim Caydiid oo ah soo saaraa barnaamijka Alxaqiiqa. Isla barnaamijka waxaynu Ibraahim kaga waraysan doonaa arrimo ay ka mid yihiin loolanka olole haatan loogu jiro guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee uu dhowaan banneeyey guddoomiyihii hore Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa waraysiyo xasaasiya oo uu guddoomiyaha golaha wakiiladii hore u dhowaan bixiyey iyo amuuro kale. Ibraahim, ku soo dhowo barnaamijka.
Iyadoo aad baan ugu faraxsanahay inaynu mar walba waxa taagan daha ka faydno ama toddobaadkiiba wixii dhaca, waana dhowahay adiga iyo intana dhegeysan doontana aad baan u salaamaya.
Waa tahay Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad naga aqbasho inaad waraysigan maanta halkan nagu siiso khadka telefonka. Ugu horrayntii Ibraahim, waxaa jira olole xamaasadaysan oo haatan ka socda magaalada Hargeysa, taasi oo la xidhiidha arrimaha shirguddoonka golaha wakiilada, isla markaana la dareemayo in laysku xulafaysanayo ciddii hoggaanka ama noqon lahayd guddoomiyaha golaha wakiilada. Ibraahim, maxaad arrimaha adigu kala socotaa maanta?
Ciidow, sidaad sheegtay, kursigii guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa bannaanaaday. Siduu ku bannaanaadayna weliba waa si inagu cusub oo ugub inagu ah. Waxaan ka digayey bilowgii ayuun baana inagu dhacay. Ma sharaysanayo waxa dhacay oo anigu surprise iguma aha. Inay dadka hor timaadana aad baan ugu faraxsanahay oo ay maanta qaraxdo wixii laynoo qarinayey ama laynoo muuseeyey. Ummad badan oo dee indhowgarada ama marka wax dhacaan wax garata ayaa maanta dee wixii maalinta aan ka qaylinaya la yaabanaayeen ee lahayn waa ninkan maxaa ka qaylisiinaya, dee maanta iga garaabaysa. Alxamdulilah, inay maanta qaraxdana anigu wax wanaagsan baan u arkaa, because ujeeddooyinkii laynaga lahaa weli way taagan yihiin. Cabdirasaaq un baana tegay ee raggii Cabdirasaaqyadii kale ee hawshan watay ee burburinta Somaliland ka shaqaynayey ee ku xidhnaa cidda kale ee dibadda ka hagaysa weli way joogaan, weli waa xaadir, waanay ka shaqaynayaan dhibaatada Somaliland weli. Golaha wakiilada ee maanta aynu golaheena u naqaano ama dad badan u arkayaana, waxa maanta haddii Alle kuu roon yahay gashaday dad ku darsaday oo ilaa shirguddoonkii yeeshay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ama kooxda de aynu nabad iyo nolol naqaano oo ay wakiil uga yihiin qola aynu xisbiye moodayno oo gudaheena joogta. Xaqiiqatan waa taa, golaha wakiilada dadna way ku yeesheen, shirguddoonka Cabdirasaaqna way ku yeesheen. Maalintii la dooranayna waan ka digay, dad badan baa ila yaabanaa, wixii way qarxeen, maantana way caddahay. Isla imikadaana ololay ku jiraan haddii Alle kuu roon yahay dadka aan kuu sheegay nabad iyo nolol way lacag bay ku bixinayaan, wakti bay gelinayaan, cidda uga wakiilkiina dee waddankay joogtaa, xisbiyay noo sheeganaysaa, dadkeenna noo haystaa. Marka waa kuwa dee aynu arkayno. Marka xooggii maalintii hore aynu gelin weynay maanta laynooga baahan yahay shacab iyo dowladba. Kol haddii bishii horteenna timi inaynaa fudaysane aynu wakti badan gelinno sidii ninkaa loo dhisi lahaa Faratoonna, aynu mucaarad iyo maxaafadba ka shaqayno inteenna nool ee damiirkoodu nool yahay ee ka madax bannaan cadowga dibadda rimuudka kaga hagaya. Marka inay dowladdeennu wakti badan geliso oo aanay isdhigan oo ugu yaraan 52 xildhibaan iyadoo haysata ay tartanka qabato guddoomiyaha lagu dooranayo, oo ay ku tala gasho shan guruuje inay soo baxaan ama lix guruuje hadday soo baxaan ay ka soo qaban karto. Marka number badan iyadoo haysata oo wakti gelisay oo lacag gelisay oo qaranka ku badbaadinaysa, lacagta waxa loo samaysanaya ee loo urursanaya in qaranka lagu badbaadiyo. Malaayin doolar baa dagaalka Lascanood nagaga baxa, malaayinkaa doolara Lascanood nagaga baxa iyo nafaha ciidamadeena ee ciidamada qaranka ee ku baxaya dalkaa lagu difaacaya. Tanna tiyo la mida weeyaan in lagu difaaco dalka lacagta la hayo ee dalku leeyahay waa muhiim. Dembi maaha, laaluush maaha, waa difaac. Maalintii hore ee la dooranayay ninkan dee laynagu darsaday ee imika inaga tegay Cabdirasaaq Khaliif, lacagta dhinaca kale laga bixinayay, dowladdeenu may bixinay, haddana waa la masabidayay. Nin weyn Oo sheekh au taqaanaan ayaa masaajid intuu galay jimco ka hadlayey ayaa yidhi malaayin doolar baa lagu baayacaya xildhibaanadii, isagoo been sheegaya oo Ilaahay iyo ummaddaba been u sheegaya. Ninka la yidhaah wuxuu ahaa masaajidka ka hadlay xisbiga Waddani ku jira xildhibaanka ah ee la yidhaha xildhibaan Sokeeye. Yacni haddii malaayin doolar dowladdeenu lacag ku bixinayso xildhibaanada, dee way kasban lahayd. $100,000 haddaan waxaan aaminsanahay hadday maalintii bixin lahayd, hadda waa 100,000 in laga badbaadi lahaa wax badan oo dagaalka xitaa Laascanood baan u dhaceen. Sababuhu u dhacay ina Khaliif baa kow ka ahaa. Markaa bakhayl khasaara maratayn ayaynu noqonnay. 100,000na waynu seef garaynay, malaayin doolar iyo nafo badanna waynagu gaadhay. Maantana waa tii in la fudaydsado ma aha, in la fudaydsado ma aha. Waxaa ka shaqaynaya cadowgeennii oo dhanba ka shaqaynaya, gudahana cid ku leh, dibaddana lacagta ka bixinaya oo talada ka bixinaya. Markaa dowlad iyo shicibba inaynu maanta isu taagno sidii Faratoon kursigaa loo saari lahaa ee dalkeena looga badbaadin lahaa cadowga gudahiisa baarlamankeenni qabsaday ayaa ina xil naga saaran yahay, oo dowladdeenna weliba xil ka saaran yahay iyo xildhibaanada inta damiirka lehee ka madax bannaan cadowga.
Ibraahim, sidaad la socoto waxaa jiray waraysi uu dhowaan Mahdi Guuleedsiiyey telefishinka MMTV, taasi oo uu madaxweynaha ku durayo amabase uu ku weerarayo. Ibraahim, maadaama oo ay Somaliland ku jirto ama ay marayso wakhti xasaasiya siyaasiyan, maxaa waraysigan aad isleedahay wuu ku soo beegay Mahdi Guuleed uu madaxweynaha ku weerarayo? Sideed si adigu u aragtaa, maxaase kaaga baxay waraysigaas?
Siciidow, hadalkaa Mahdi Guuleed dhigayey ee weli socda, ujeeddada laga lahaa waxay ahayd ujeeddo ah in lagu baabi'iyo fashilkii ka dhacay xisbiga Waddani ee Cabdirasaaq Khaliif uu fashiliyey in lagu qariyo. Qarax weyn baa ka dhacay xisbiga Waddani oo wax magaratada iyo indhowgaradka iyo inta marka wax dhacaan wax garataa oo dhammi maanta ay fahantay inuu wixii aanu ku sheegayey in muddada badan aan la qaylinayey ay ku wada cad yihiin xisbiga Waddani. Dad badan baa Cabdirasaaq Khaliif maanta hadal haya oo leh Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ahaa khaayinul waddan. Cabdirasaaq Khaliif khaayinul waddan inuu ahaa dee waabuu inoo sheegay, laakiin khaayinul waddankii isaga keenay oo idinku weli aydaan in badani garan ayaa jooga weli. Cabdirasaaq markaa nin tegey ma aha, kuwii dhalay ee isaga uu ka dhashay ee sameeyey ayaa inoo jooga, Xirsi Xaaji Cali Ciraah. Marka fashilkaa ku dhacay Xirsi Xaaji Cali iyo Ciro oo iyo maanta ku dhacay, si loo dadka looga jiheeyo looga jeediyo ayaa looga hadashiiyey Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleedna waa isku xidhaha Xirsi Xaaji Cali iyo Ciro oo halkan wakiil uga ah Farmaajiyo Fahad, waa isku xidhahooda. Waa ninka qure ee loo adeegsado dadkiisa marka xumaan lagu samaynayo ee aan laga xanqarsan ee dhib kasta oo loo geysanayo isaga loo soo mariyo. Dhowrkii sannadood eena soo dhaafay dowladdii Farmaajo dagaalkii ku jirtay, ninka lacagta dalka gudihiisa lagu kala furfurayo ee layskaga horkeenayo ee dagaalada lagu ridayo loo soo mariyaa buu ahaa, ee qaybna qaata qaybna dadka u soo dira. Waanu ka farqabsado oo lacag badan buu ka helaa. Lacagtii gadaree asqaysneedee Fahad soo qaadayey ee laynagu burburinayey, waxna wuu qaadanayey, waxna Waddani buu soo dirayey, waxna dadka gaar uu soo dirayey. Uu ku khasaaray dagaaladii ay ugu tala galeen, waxba ugumay suuro gelin, laakiin waxaa u suuro gashay inay golihii wakiilada cid geystaan nabad iyo nolol ah. Cabdirasaaq Khaliif buu noqday, xubno kalena way joogaan weliba ku hadheen. Xisbigii dhammaa ee uu ka dhashay oo Fahad iyo Xirsi iyo Ciro xukumayaana wuu hadhay oo weli daayay ku xidhanay. Marka kuwaasuu difaacayey oo ka jeedinayey indhaha ku soo jeeda ee warbaahinta iyo warkooda dhex yaalla. Saasuu uga hadlay. Wuxuu iska dhigayay nin siyaasiya oo yacni Muuse ku dhararsanayaba oo wax og ama sirahaya ayuu iska dhigayay, isagoo been sheegaya oo wuxuu ku hadlayaa dee wax nin weyne ku hadla aan ahayn, hebel reer hebel buu necab yahay iyo gaari buu galay iyo waxyaaba noocaasu dee ku hadlayay oo aan dee wax nin weyne ku hadla ahayn, isagoo iska dhigaya siyaasi ku dhararsanaya Muuse Biixi. Muuse Biixi dadkiisi baa doortay. Taariikhdana wixii uu galay iyo wixii inta uu madaxweyne noqday uu sameeyey way caddahay.
Wixii markii hore uu halganka ka qayb galay uu kusoo siduu kusoo galayna waa taariikh qoran. 40-ka isagoon gaadhin oo Maraykan jooga oo ka heli karaya inuu iska dhiibo iyo inuu ka shaqaysto halkaa ayuu ka soo cararay oo qaax u yimi oo darxuma taallo. Wuxuu yimina ficil iyo raganimo iyo gobonnimo doon iyo inuu dadkiisa dhibka lagu hayo ee keyrkii ku hayo ka dagaalamaa buu yimi. Ilahay waa ku guuleeyey. 91-kii markii Somaliland lagaga dhawaaqayey Burco, rag badan oo siyaasiyiini raggii doonayay ba ahaa inaan la kala go'in Soomaaliya. Ilaha way raagaysaa. Raggii laga fadhiyi waayey ee yidhi waynu ka sii noqonaynaa ee laga fadhiyi waayey buu ka mid ahaa. Waxaa markhaatiga haya oo wactiladii way duuban yihiin sheegaya ninka la idhaha Xasan Ciise Jaamac, waxaa sheegaya Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta golaha fadhiya guurtida. Raggii laga fadhiyi waayey daacadda ka ahaa Somaliland inay dowlad noqoto ayuu ahaa. Maantana sida buu xaqiijinaya. Shir dhowr goor bay Somaliland iyo Soomaaliya shireen. Dhowrkii gooray shireen, shirka quree Soomaaliya ay uga carartay Farmaajaha kan soo diray oo uga cararay kii Jabuuti buu ahaa. Taariikh baa qorno. Halkaa intuu ku garnaqsaday oo adduunkao dhami daawanayay ayuu Farmaajona dhididay u hadli garan waayey. Ila waa qofkaa maranaya Fahad ku shaqaysanaye. Dib baa loo ballamay. Soomay noqon gogoshi, kumay soo noqon. Mar iyo lababa waa la ballamay, kumay soo noqon oo looga yaacay. Muuse waa ninkaa keyrkii inuu daacad dalkiisa u yahay ay uga yaaceen. Muuse waa ninka China oo quwaddii adduunka ahi ay malaayin dollar ku baayacday inuu ka noqdo xidhiidhka Taiwan ee ka diiday. Muuse waa ninka Abiy Axmed uu yidhi Farmaajona kuu keenaya halkane, duhur cad intuu halkaa ka gabiyo gabaygii Faarax Nuur tiriyey ka diiday, halka xisbiga Waddanina ay lahaayeen ha yimaado. Cabdiqaadir Jirdaa lahaa, xogeeyaha xisbiga Waddani baa lahaa, Waddani oo dhan baa diyaar u ahaa inuu Farmaajo yimaado, because dee qayb ka mid ahaayeen oo wakiil uga ah Somaliland. Muuse waa kaa. Adiguna waxaa tahay, waxaad sheegataa inaad magaca Dir ku fadhido kursiga 4.5 ku fadhido. Marka Isaaq ba laga tago, nin Isaaqa taariikhdan hayo, adiguna waad ogtahay, intay dhegaysanaysay Xamar joogtayna waa ogtahay, ninkiina waa nool yahay. Cabdisalaan Axmed Cigaal oo Ciise Muuse oo Aadan Ciise ah oo aan filaya inuu Reer Maxamuud ahaa oo saaxiibna ahaydeen ayaa Xamar lagu xidhay. Fahad Yaasiin baa xidhay. Gurigiisa soo ku qaylay buu inanka yare Teera la idhaa ee basaaska waa Fahad ee adigoo kale ah ee labadiinaba meel Fahad idin xukumo uu u yimi. Fahad bay xanteen. Inankaas wuxuu ku xantay Fahad waa Ictisaam buu yidhi, golaha dhexe Ictisaamna ku jiraa, shirarka Ictisaamna uu ka qayb gala, haddana sirdoonkiibuu haystaa, sidee labadaas isu qabanayaan? Intii buu inanka yar ka duubay, mobilka ka duubay, Fahad buu geeyey. Waa xan, wax kale maaha. Inankii sid baa lagu xidha. Adaa ugu sarreeyey oo sheeganaya magaciisa oo kursiga inankaa qabiilkiisa kursigiisii ku fadhiyey, sidaad dee sheegato ama Xamar looga yaqaane 4.5 lagu xisaabtamo, ninkii ugu sarreeyey baad ahayd. Inankii inankaasi la yidhaahdo Fahad Yaasiin inuu dilaabu damcay. Ninka Shuuta la yidhaahdo ee maxkamadda ciidamada haysta buu yidhi ninkaa ii dil, dil ku xukum. Ninkii wuxuu ku yidhi dee waxaan dilka ku xukumay horta baliikan uu galay kiliibkii yaraa buu geeyey. War kani waa xan buu yidhi, dil daayo xitaa xadhig ayaan lagu kasban karin. Marka wax macquul ah ma aha. Sidaan kale dadka laguma dilo. Inankii dhowr bilood buu ku haystaa halkii Fahad. Saddexda waqti mid baa wax la siin jiray, laba midho roodhiya iyo koob shaaha, labada waqti kale lama siin jirin. 10 kiilo buu noqday ilaa qof laga ilaalinay cuntada. Maryo baa loo diiday. Waxa uu diiday in lasoo booqdo. Adaa lagu yimi, waxaa lagu yidhi inankaa adaa reerkii u sarreeyo oo in adeerkaayo saaxiibkaana uu yahay, ha lasoo booqday, Fahad nooge. Waar ku dhici maayo buuri, badda ha gelinina. Waad ka baqatay inaad samayso, awooddaadu ay samayso inaad ninkaa isku magaca tiinay saaxiibka ahaydeen aad Fahad ka dhammayso in lasoo booqdo keliya. Xadhig soo diina ha joogto, booqasho ayaad awoodi kari weyday. Taa beddelkeeda raggii kaaga soo horreeyey meeshu dee waa la ogaa. Tuu dhigay taariikh buu dhigay ina Carab Ciise. Dowladdii oo soo taagan buu yidhi 4.5 baan ku jooga halkan, Somaliland baan joogaa, anoo jooga Somaliland halkan lagala dagaalami maayo. Uu hor istaagay. Ninka la yidhaahdo Saalax Maanta ee jooga ee reer Cerigaabo halkaasuu istaagu yiri dagaalka Laascaanood garaadada riday Ilaahay kuma gubaya. Been uu sheegaya meena xaqiiq bay ahayd aan la dafiri karin. Wuu badheeray. Ninka lagu yidhaahdo Ridwaan Xirsi Maxamed oo aan isagana jaar ahaynoo qurac dheer iyo guryasamo dhexe baan wada dhiganaynay oo markii dambe farsamada gacanta galay oo inkastuu naga weynaa isaguna oo kii kaaga horreeyey kursiga ah, nin baa la xidhay xildhibaana, waxa xidhay Sanbaloosho, markaa isaguna sirdoonka haystay. Waa looga soo dacwoodo Ridwaan baa lagu yidhi Sanbaloosho xildhibaan buu xidhay. Telefoonkiisu wacay: "War Sanbaloosho, sideed xildhibaanka u xidhaa adigoo sirdoonka haysta? War intaanu xidhnaamo adigana waxaanu doona ku samayn doonaa," buuri. Wuu hanjabayba isagoo ka dhigaya nin markaa qariiba oo dee Hargeysa ka yimi. Ridwaan golihii wasiirada intuu shiriyey ayuu xilkii ka qaaday Sanbalooshe. Sanbalooshe ninka xilka ka qaaday Ridwaan buha. Isku meeqaamna waa joogtay. Yacni Carab Ciisaan kuu soo qabtay uu kaa raganimo badnaa oo maad gaadhayn nin dee taarikh baabuu dhigay isagu. Ridwaan uu kaa raganimo badnaa. Kan maanta joogay Saalax ma gaari kartid. Adigu waxaad la darajo tahay Bakayle iyo ninka la yidhaahdo Teera. Sidaa ay u dirtaan ayuunbaa lagu diranaya, Fahad ku diranaya. Inankaa yare statelesska ah ee reer Aw Xasan ee reerkoodu Feerfeer degeen, degmo ku lahayn Soomaaliya ayaa ku diranayay. Ee haddii 4.5 la qiimeeyana aan cidi kaalaan dheeraysnayn, haddii deegaan la qiimeeyo oo kan beenteed sheeganaysana magaalooyinka ugu waaweyn iyo gobollada ugu waaweyn adigu aad leedahay, ayaa haddana aad awoodi kari weyday inaad in adeerkaayo lagu xidhay Muqdisho saaxiib ahaydeen aad soo dadkii soo booqanaya aad uga dhammayso. Fahad kaasaa tahay. Ku dhammayn maayo haddii Alla ku roon yahay Fahad iyo maxay amiin Mahdi Guuleed arrintiisa waraysi ku dhammayn maayo. Barnaamij dhan baan kusoo qaadanaya oo ka bilaabma waraysigan ka bacdi socda oo step by step u socda ayaan kusoo qaadan doonaa, Siciidow. Intaasaan laakiin dadka fahansiinaya in ujeeddada ugu hadlaya ninkani ay tahay in ceebta Waddani ku jiro la qariyo oo dadka laga jeediyo.
Ibraahim, sidaad adiga qudhaadu og tahay, waxaa dhowaan guddoomiyihii golaha wakiilada iska casilay Cabdirasaaq Khaliif. Sidoo kalena wuxuu iska casilay xisbigii uu ka soo baxay ee Waddani. Hase ahaatee waraysigii ugu dambeeyey ee uu bixiyo wuxuu sheegay inaannu marnaba aaminsanayn Somaliland, taasina ay u muuqato khiyaamo uu kula kacay amaba uu kula jiray waddanka intaa uu xilalkaasi hayeyba. Ibraahim, golihii wakiilada ee uu ka soo baxay iyo xisbigii uu ka tirsanaa ee Waddaniya soo sharaxay ee halkaa keenay mididna kamuu fal celin. Ibraahim, maxaad u malaynaysaa sababaha aanay uga hadal ama aanay uga fal celin hadalladaasi khiyaamada ahaa ee uu ku hadlay Cabdirasaaq?
Sidaad sheegtay, Siciidow, Cabdirasaaq Khaliif waraysi dambe uu bixiyey. Kii horeba ka damba ka daran. Kii horena kelmadda ku jirtay muhiimkahayd waxay ahayd wuxuu isku qiray inuu dagaalka u diyaar garoobay oo maalintii reerkiisa saddexdii bishana uu reerkiisa la baxay, lixdii bishana dagaal ku dhacay, taasoo macnaheedu tahay inuu weerarka lasoo qaadayo ee dhinacooda ka imanayay huwanta uu dee qayb ka ahaa oo u diyaar garaysnaa. Marka taasna wuxuu isku qiray inuu dagaalkiiba diyaar u ahaa, weerarka qaybka qaadanayay uu ogaa. Tan dambena wuxuu qiray inaanu labadii goor ee wasiirnimada loo dhaariyey iyo markan dambe ee loo dhaariyey guddoomiyaha baarlamanka saddexdaba aanu Somaliland aaminsanayn ee uu ku meel gaadhay. Waa wax afka ka weyn in qofku yidhaahdo kitaabkan marayey been buu ahaayo, waxaan ku dhaaranayay maan aaminsanayn, waan ku meel gaadhayay. Waa kelmad afka ka weyn. Waa munaafiq, weliba munaafiqnimadiisii ku faanay oo isku caddeeyey inuu yahay halkuu ka wareegi lahaa wax kala sheegi lahaa. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, kuwii kula socday sidan ilaa maanta kama hadal, waxay ku hadlaan ma hayaan aan ahayn inuu Mahdi Guuleed hadlo oo uu wax kale meesha kaga hadlo oo uu dadka ummadda ka jeediyo. Intaasay maceebideen. Xilligii Axmed Siiraanyo ayaa Maxamuud Sifir ninkii la odhan jiray oo Siiraanyo saaxiibna ahaayeen, ilmaadeerna ahaayeen, raggii xisbiga la aasaasayna uu ahaa, ayaa markii xisbigu dhacay ee uu guuldaraystay 2003dii xamili waayo, iskaga cararayoo intuu warbaahinta ka hadlay yidhi waan ka noqdo, anuu Soomaali weyn baan ka shaqaynaya, Xamar tegey.
Golaha dhexuu ku jiray, odayaasha muslimbeedkaabuu ku jiray. Axmed baa laisu tirinayay, saaxiib ahaayeen, isku reer bay ahaayeen. Xisbiguu ka hadlay inaanay kula socon oo aanu arrintaasi ninkaasi isaga u gaar tahay. Golihii dhexe iyo xubinimadiina way ka saareen. Axmed bow kii ugu sarreeyey ah ayaa haddana hadlay isagoo dad ka raali gelinaya saaxiibkii inay saaxiib ahaayeen sheegay, ummadda ka raaligeliyey inuu fikirkaasna mid isaga u gaara oo isaga ayaga aanay shaqo ku lahayn uu ninkaasi yahay ayuu ummaddana ka raaligeliyey, dadkana u sheegay xubinimada inay ka qaadeen. Yacni ninkaasi wuxuu daweynayey ninkii loo tirinayey ayuu dadkiisii shacabkiisii ka daweynayey inaanay kula socon waxa uu ku hadlay. Halka kuwani maanta ninkii noocaa ahaa ee ay wada socdeen aanay kelmad ka odhan, raalli ahaada ma odhan karaan. Sababtii odhan waayo waa maxay? Hadday idhaahdaan ay ka hadlaan wuu burqanayaa ina Qalifo in ka badan buu sheegaya. Taas waabay u aaminsan yihiin oy miciin u budeen inuu Mahdi Guled u gurmado oo uu wax kale ka hadlo, uu madaxweyne caayo. Marka Cabdirasaaq wuu tegey, laakiin Cabdirasaaqyo kale oo ka khatar badan ayaa nala jooga.
Ibraahim, waxaa maalintii shalayta ahayd warbaahinta la hadlay xildhibaan Cabdilqaadir Indhaindho oo sheegay in jagada ama kursiga golaha wakiilada ay beeshiisu xaq u leedahay saami ahaan, isla markaana ku hanjabay in haddii Faratoon loo dooran waayo uu xilka xildhibaannimo ee uu hayo iska casilo isagana tago Somaliland. Ibraahim, hadalka xildhibaan Cabdilqaadir Indhaindho siduu adiga kuula muuqdaa?
Ciido, hadalkii xildhibaan Cabdilqaadir Indho Indho waan dhegaystay. Wuxuu sheegay inuu kursiga beeshoodu leedahay beel ahaan oo ay kuraasta ugu sarreysa dalka kii dee ayaga ku beegnaa uu yahay. Waxaa kaloo uu sheegay haddii la dooran waayo Yaasiin inuu ka tegayo Somaliland ama iscasilayo. Runtii anigu Cabdiqaadir waxaan u aqaanaa nin badheedha oo warkiisu cad yahay oo aan baqanin ama aan ka habranin kelmadda uu leeyahay ee badheedhihiisa dhiibta oo aad isugu kalsoon baan u aqaanaa. Wax hoosna dadka aanu hadal ee kor u hadla ayaan ugu aqaanaa. Laakiin shalay toole Cabdiqaadir way ka hoostay baan odhan karaa. Cabdiqaadir wuxuu ilaabay in ragga is hayaan ee doonaya inaanay Dhulbahanta kursigan ku fadhiisanin ay yihiin Dhulbahante iyo kuwa uu leeyahay Somaliland bay ku soo duuleen ee bannaanka jooga ee Farmaajo iyo Fahadkow ka yihiin, ee kuwa kale Daaroodka sheeganaya ee Faarax Macallin ka mid yahay, ee kuwa Puntland ka mid yihiin, ee Cabdi Weligaas ka mid yahay. Raggaasoo dhami oo Cabdirasaaq ugu dambeeyey iyo xisbiga Waddaniga uu ka tegay dee dhufayska u ahaaba inay rabaan inaan Dhulbahanta kursiga ku fadhiisan ayuu ilowsan yahay oo dagaal kuwaas kula jiraan. Raggaa is hayseen haddaad tiraa waan ka tegayaa iyo waan iscasilayaana, dee waad isu jebisay. Waxaad ilowday inay ku farxayaan kelmaddaada ama ay kaa adkaadeen. Markaa halkaa inaad taa tidhaahdo waa lagu qurux badan yahay. Inaad baanto ood la garnaqsato beelaha kale oo aad waddo mariso ayaa ay sax ahayd, laakiin inaad tiraa waa layga haddii layga adkaado waan isdhiibayaa, dee raggii kaa adkaabaad dhiirigelinaysaa oo aad waxaad ilowday inaad dagaal ku jirto. Marka waxaan ku leeyahay nin dagaal ku jiraa tahay oo deegaankiisi dagaal ka socdo oo isagu weliba saxa. Marka inaad ragga iska rawdo ood la garnaqsato oo aad dadaal samaysa lagaga baahan yahay. Inaad tiraa waan cararayaa iyo waan isdhiibayaa waxay ka farxinaysaa cadowgaaga. Marka waxaan leeyahay Indho Indho, raganimo waan kugu ogahay, hadallada qaarkood ka fiirso. Yaasiinna nin kaga habbooni ma jiro, insha Allahna wuu noqonaya.
Ibraahim, waxaa jira qorshe ay wadaan xisbiga mucaaradka ee Waddani, taasoo ay xubin ka mida xubnaha golaha wakiilada ee ka soo jeeda deegaan ahaan gobolka Awdal ay doonayaan inay u soo sharaxaan guddoomiyaha golaha wakiilada. Ibraahim, arrintaasi adiga siday kuula muuqataa?
Ciidow, waan arkayay dad mucaaradka ah ka soo jeeda oo weliba kuwii berigii horena ninkan dee imika fallaagada noqday ee lagu khasaaray keenay inay maantana meel kale ka fadfudiyeen, oo marna ay leeyihiin nin Garxajisaanu guddoomiye ka dhigaynaa, marna ay leeyihiin maxay nin reer Awdala. Marka maalintii hore waxaa wadwaday oo ordayey Cali Xaamid Jibriilo reer Awdala oo imika golaha imika adeerkii ku fadhiyo kursiga madaxtooyada oo ku-xigeen yahay oo Saylici yahay.
Haddana waxaa imika ilaa shalay wadeen nin laydhaa Maydhane oo isna isla gobolka ka soo jeeda Awdal ama Samaroona. Waxay ila tahay nimankaasi wixii ku jiray iyo burburintii Somaliland iyo wixii ay ku sheekaysanayeen iyo dardaarankii Cabdirasaaq kaga tegey ee uu ahaa nin Dhulbahanti iyo iga dambayna kursiga ah ayuunbay bannaanka u soo saarayaan oo ka soo burqanaya. Waxaana halkaa ka soo baxaysa qiimeynta ah inaanay dalka daacad u ahay, inay been ku dhaarteen oo ay burburintiisa ka shaqaynayaan. Waa kow. Qodobka labaad, marka Dhulbahante iyo Isaaq iyo Samaroon oo saddexda reer ee ugu waaweynee meesha waddanka dega ah marka la qiimeeyo, Dhulbahante weligiiba wuxuu ku dacweeyey war annagaa number two-ga ahayn oo Harti ah oo madax u ah Harti, halkan tuuga uu maanta Samaroon qaatay ee ku-xigeenkii madaxtooyada mar walba ay fadhiyaan, marna madaxweyneba de ay noqdeen. Taasi mar walba ku dacweeyeen nimanka Dhulbahante oo Ingiriis baanu xilligii Ingiriiskii tuugaanu hayn bay ay taagan yihiin. Mid kalena way inoo tirinayaanoo niman Dir Waqooyi ah bay inoo tirinayaan Samaroon iyo Isaaq hadaynu nahay, oo marka saani dee loo wada hadlo markaa niman isku susubanaya oo nimanka kale iska xiga ayay taana inoo arkaya. Iyadoo waxaasoo dhami jiraan oo maanta xaaladda Laascaanood aynu aragno oo ninkii halkaa ka tegay lagu tabcay aynu aragno halkuu waddankii dhigay iyo Laascaanood iyo reerkoodii iyo Somalilandba, oo kuwii sidaa ku taliyey kuwa maantana sidan ku talinaya ay yihiin, intaaba inagoo aragna inay haddana maanta yidhaahdaan ninkii madaxtooyada fadhiyey ayaanu kursigii u raadinaynaa, oo gulahan shirguddoonkan iminka ay ka hadlayaanna ka labaad ah, waa arrin waa dhegtaas nin yidhi feedhkaasaan dhegta gelinaya. Waa waxaan suuro gelin oo aan macquul ahayn oo iska hadal ah. Waxay hadal u tahay baan kuu sheegaya. Qodobka koowaad, Cali Xaamud Jibriil baa ku fadhiya ku-xigeenkii labaad oo intuu iscasilo ma odhan karo ka koowaad baan doonanaya, because dee ma huba kan ka koowaad inuu noqon doono ma huba, laakiin kanuu hubaa. Waxaa midho gunta ku jira midho geed saaran looma daadiyo. Waa qodob. Nin ku fadhiya shirguddoonkii madaxtooyadiina fadhiya ka koowaadna u sharaxi kari maayo oo waa hadal layska yidhi oon laga fikirin. Qodobka labaad, xildhibaanada waynu naqaanaa, inta muxaafidka iyo inta mucaaradka iyo inta maxayde kaah ku aroortay oo Maxamuud Xaashi ah. Faratoonka aynu hadal haynaa ee laysku raacsan yahay ee shacabka Somaliland ee daacadda dalka u ah iyo xubnaha dalka daacadda u ah iyo ninka watay ee ururkiisa uu ku jiray in Xaashi ee kaah iyo dowladda kuwa muxaafidka u ah, intaaba markaynu qiimayno, haddii Alla kuu roon yahay, dee waxa weeyaan labada kooxood ee muxaafidkii mucaaradku xildhibaanadoodu ama xubnahoodu way isku dhowdhow yihiin. Waxaa lagu kala guulaysanaya waa inta ina Xaashi. Dee marka ina Xaashi ninkii uu wato guddoomiyaha xukuumaddiina ay la aragti noqotay ninkan daacad u aragto inuu kii ugu saxsanaan yahay, dee waxay la tiri nambarkii ugu badnaana ama majority-ga xubnuuna halkaasuu maraya. Marka labadaa qodobba midna u noqon maayo haddii Alla kuu roon yahay waxaanay sheegayaan u suurogeli maayo. Guddoomiyuhu Faratoon buu noqonayaa. Ayagana mar walba dadkaa cawajka u shaqaynaya ee meesha qaldan uun magaranaysa ka fadkudinaya ee nacaybka dalka iyo dadkuba dee ay ka muuqdaan iyo talada xumi ee ay ku dabale cid kale oo Somaliland dagaal kula jirto bannaanka ka hagaysa, dee ayuunbay muujinaysaa. Marka guddoomiyuhu Faratoon buu noqonayaa, majority-ga xildhibaanaduna waa intaa sheegay. Nimankan ay leeyihiin maxayday reer Awdal, reer Awdal way iskaga way hafrayaane, dee ayagaa muraad laho inay dalka magaranaysa la dagaalamaan u badheeray. Marka almuhiim Faratoon buu noqonayaa guddoomiyuhu, goluna fasax buu gelayaa, maxkamaddaa ku dhici doonta, dadkiibay xukumi doonta dumbiyada galay, kabacdina golaha Faratoon loo dooran doonaa. Waa intaa.
Ugu dambayntii Ibraahim, siday dadka badankiisu aaminsan yihiin, waxaa tahay shakhsi aad loo dhegaysto markay tahay difaaca dalka, islamarkaana fashiliyey qorshayaal badan oo khatar ku ah Somaliland oo cadowga dibadda ka soo maleegay, kana digay khatare gudaha. Inta badan digniimahaaga aad wax ka digayso waa la arkaa. Tusaale ahaan, Waxaad in badan ka digtay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif, taasoo wakhtigii shirguddoonka ama ololihii shirguddoonka aad aad uga qaylisay inaan ninkaasi kursigaasi aanu ku fadhiisan, waana lagula arkay haatan khatarihii aad ka digaysay. Ibraahim, maxay noqonaysaa markaa talada aad maanta siinaysaa dadka iyo dalka ee la xidhiidha arrimahan ama siyaasaddan cakiran ee ka jirta dalka?
Waxaad tiri maxaad ku talinaysaa? In badan baan kaa qornay wax ma garanaysaa aad sheegtay oo dhacay. Horta aad baan ugu faraxsanahay waxyaaba badan oo in dadku iga markhaati furaan aan sheegay ama aan uga digay inay ku dhaceen. Muhiimkuna waxa weeyaan cidday ku socotaa fariinta inay ka faa'iidaysato talada muuqata iyo waxa laga qaylinayo ayaa wanaagsan. Ilahay waxba lamaan ogeyn, laakiin waxaan aad ula socdaa wax kastoo waddanka gudihiisa ka soconaya, siduu ku bilaabmay iyo maraaxilku maro dhan baan la socdaa. Marka taariikhdii iyo wixii dhacay oo dhan la socoto, ma aanbanaysid, ma lumaysid, daacadna aad tahay ee aanad cidna necbayn, cidna jeclayn. Marka dowladdeennu dayac badan bay samaysay, way dayacday arrintaa. Shirguddoonka way fudaysatay, mana aha wax la fudaydsan karo. Shirguddoonku waa qayb ka mida dowladdaadii. Haddii qayb ka mida dowladdaadii Fahad iyo Farmaajo yeeshaan, xubnana ay ku yeeshaan, dee khasaarahay keeni karta waa la garan karaa. Dagaalkaa maanta hadduu nin daacad ka ahoo Laascaanood u dhashay uu kursigaa fadhihi lahaa, mabuu dhaceen. Ilaahay wuu riday oo dee ugu talagalo, ma baajin karno qadarka Ilaahay. Haddana sababtii qayb buu ka ahaa Cabdillahi Cabdirasaaq. Waa ninka fududeeyey dagaalka, waa ninka ciidankii ka saaray, waa ninka shaqaalii dowladda ka saaray, waa ninka ciidankii reerkooda ka horkeenay dowladda, waa ninka haddii Alla ku lahaa cid walba ku yidhi war annagaa joogna halkan oo idinku sarreyna, waxba idima yaalaan, dagaalama. Marka kii joojin lahaa dagaalka, ka hortegi lahaa ee wadahadal ku dhammayn lahaa waxa la isku hayo, ee xabadda ka dhigi lahaa marka wadahadalka la isku afgaran waayo xalka u dambaysa ay noqon lahayd, ayaa yidhi xalku waa xabadda. Marka khasaaruu maanta ku jiraa, Ilaahayna ku dhaafi maayo, inana khasaaruu ina geliyey oo labada dhanba dadka ku dhintay dee waa dadkeenii. Marka maantana waxay u baahan tahay inaan la fudaysan ee wixii ina soo maray wax laga barto, xoog la isugu geeyo golaha wakiilada oo la saaro Yaasiin Faratoon, aan loo eegin ururka uu ku jiro ee mucaaradka ah. Macna ma samaynayso, dooqiisa weeyaan ururku gelayo. Hadduu urur mucaarada maanta guddoomiye ku-xigeen ka yahay ama madax ka yahay, waxa ka muhiimsan inuu Somalilander yahay, daacad yahay, ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta daacad ahaa, way ka muuqataa, imtixaankana uu baasay. Macna ma samaynayso ururku ku jiraa, isagaa u xora ururku gelayo. Waxaanan aaminsanay ururku ku jiraa mid Farmaajo iyo Fahad xukumaan inaanu ahayn. Haddii laga tegi waayo waa Maxamuud oo cadhaysan oo cadhadu meelo badan la geli karto. Maxamuudna waxaan leeyahay, horaad u cadhooto, cadhadii ay kula gashay inaad Somaliland khasaariso aad dhistay nimaanad waxba ka faa'iideyno ninkaa maanta waddanka baabiye ah ee dhibaatada intaa la geystay. Maanta ka fikir qaladkii qudhaadu aad gashay shalay ee aad dhistay nimaan waxna aanad ka faa'iideyn, dalkaagina burburiyey, dadkaagii oo kumayaal labada dhanba ah sababtiisa ay u dhinteen. Waxaan ku leeyahay dowladdu Maxamuudna ha taageerto oo weliba ha ku taageerto kuwa maanta jooga ee Fahad maamulaya uu ka dhow yahay, ha taageerto. Ninkuu watana ha dhisto, halala dhisto, xooggana ha la isu geeyo, 50 in ka badan marka loo helo oo cod ha la fariisiyo ayaan ku talinaya. Yaan la fudaysanin, xoog iyo xoolaba ha la isu geeyo, because keyrkeen ayaa dibadda jooga oo kuwan Laascanood ku soo duulay ah oo Fahad kow ka yahay, oo ninka caqliga ugu badan geliya dalkeenna ee lacagta ugu badanna ka soo qaaday meelaha kale, dowladaha kale, waddankeenna geliya, dadka ku yeeshay waa Fahad Yaasiin. Waar idinkoo xukunkii haysta oo xooggii haysta, yaan Fahad kaga xoog badanin dalkiina iyo Xirsi ayaan idin leeyahay.
Waata Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysiga qiimaha leed halkan nagu siisay maanta. Dhegaystayaal, waxaa halkaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkeennii toddobaadka iyo su'aalaha siyaasiga ood halkan kala socodsiinaynay. Sidoo kalena aad barnaamijkan ka daawan kartaan ama aad ka dhegaysan kartaan barta aanu ku leenahay YouTube-ka ee ciwaankeedu yahay Red Sea News Network. Dhegaystayaal, waxaa barnaamijkan idinla socodsiinayey anigoo Siciid Ciise Ilaye oo idin leh ammaane Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.
Waqaali.
Nabaduye waqaali, nabaduye nin qumaati uguleday. Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Oqushigii u meel maray, oqushigii u meel maray, idinkuba qiyaaso. Haddii aan qallooc jirin miyaad qiri lahaydeen? Haddii aan qallooc jirin miyaad qiri lahaydeen? Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin isqaaniinaye haisqadaariyeen. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin haisqaaniinaye haisqadaariyeen.